Arrintii ugu tilmaamay inaan ahay afhayeen Shabaab oo uu ku yiri hadalkaas, waxaa weeye waxaan u marayaa sifo sharci ah, waxaan warqad u qorayaa guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo garbahayga ay taagan yihiin ogaaska iyo nabadoonnada beesha Gaaljecel oo dhan, caddaynayaana dariiqii loo soo maray Jeesow in fidnada uu ka wado beesha dhexdeeda uu joojiyo, uuna diiday. Xasaanadda looma siinin inuu dadku ku tunto, looma siinin dadka isbaare inuu ugu dhigto, looma siinin wuxuu rabo dadka inuu ka samaysto. Xasaanadda waxaa loo siiyey waxaa weeye in bulshada ugu shaqeeyo, ee ma ahan xasaanadda uu haysto ku faanayo. Shalay baan soo maray, xildhibaan waan ahaa, xasaanadda waxay leedahayna waa aqaanaa, laakiin xaqa iyo karaamadda shaksiga uu leeyahay Soomaaliyeed kama cafinayso mana dhaafayso inuu ku tunto xasaanadaan leeyahay darteed. Broseska xasaanadiisa loo maraayo iyo sharcigan waa naqaanaa, waana u maraynaa. Midda kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa hanjabay. Hanjabaadaasi uu hanjabayo waa wax duuban oo documents ah oo la hayo, qof kastana uu hayo, waana kayd karaysan tahay. Wuxuuna ku handaday naftayda iyo xoolahaygaba iyo inay wax ii geysan doono. Horta waxaan u sheegayaa inaan ahayn qof la cabsi geliyo oo lagu cabsi geliyo waxyaabaha uu aaminsan yahay. Dhaqanka Shabaab uu sheegayo sifaheeda isagaa ku dhaqmaya. Shabaabka dadku waa gaalaysiiyaan, isagana dadku wuu shabaabeeyaa. Qofkii uu rabo inuu handado ama waxa uu baad inuu ka qaato rabo, wuxuu yidhahdaa Shabaab ayaa tahay. Shabaab cidda ah, hay-adaha garsoorka, hay-adaha amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka way og yihiin, wayna yaqaaniin. Waxaa ku soo haray, wuxuu yidhi degmada Ceel Calaan tegey. Horta ninka degmada Ceel Cali Shabaab ka xoreeyey ee tegey ee doorasho deegaankiisa ay ahayd anigay ahayd. Ninka waday asagoon weligiis tegin oo diaspora ah geeyeyna aniga waay. Raggii Shabaabka ee dhexda noo galay ee aan soo qabannay ee gacantiisa ku sugnay ee hay-adaha amniga og yihiin, ha la weydiiya halka ay ku dambeeyaan ee xerada Sariinda la keenay ee hay-adaha amniga lagu sugay. Bal dib ha laysku noqdo oo yaa mas-uuliyaddaasi qaaday, ragga intay ku jiraan, intay jiraan maantase, intay i joogaan, waa in la weydiiyaa. Horta isaga la weydiiyaa. Raggii aan dagaalka inta dhexda noo galay ee nala dagaalamay ee dadka aan ka dilnay, dadka aan ka qabanay, dadkii aan qabanay ee Muqdisho la keenay, halka uu geeyey waa in la weydiiyaa, isaga la weydiiyaa wey. Marka waxba yuusan boorka isku qaranin, waxba yuusan dadka afkiisa intuu u qoslo oo wax wanaagsan kor ugu sheego, farahana nijaas iyo wasaq uu kula jiro. Waa la wada og yahay, beesha Gaal Jecelna way og tahay, Soomaali weynna way og tahay. Waxaan u sheegayaa beeshayda anoo ixtiraam u haya oo codsiyo fara badanna ay ii soo jeediyeen inaanan ku dayanin. Waa naqaanaa waxa uu yahay, inaanan ku dayanin oo aan ka daba hadlin ay yidhaahdeen yuusan ka daba hadlin. Beeshayda waxaan u sheegayaa, Jeesow xumaan iyo samaan wuxuu ka hadlaba in layska aamusaa hore loo qaatay, waa qaadanay. Laakiin maanta waxaa waaye wuxuu gaaray habartii la yidhi indhala-aanta waxay ku darsatay dad cumo, dad cunnimi ku darsatay. Hadduu Twitter ka hadlo, Twitter ugu jawaabaynaa. Hadduu WhatsApp ka hadlo, WhatsApp aan ugu jawaabaynaa. Hadduu saxaafad ka hadlana, saxaafado la hadlaynaa. Xoogga uu ku handadayo, uu leeyahay naftaan kaa qaadaya iyo xoolahaagaan baabi'inaya iyo waxa uu leeyahayne, waxaa weeye hadduu baabi'in karo, waxaa weeye waa la arkaa, ummaddaana markhaati ka ah. Kolleyba cid aynan soo marin oo ehelkiisa ah, ogaas, nabadoonadii beesha guud oo dhan, cid kasta, saaxiib ee aanan u sheegin arrinkan oo beeshayda aysan ka tashanin in arrimaheeda uu ka dhex baxo ma jirto. Haddaba warka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Jeesow asoo faraxsanoo si wuxuu dayn jiray saxaafad uu dayn jiray. Maanta waxa ka ooysinaya gelgelaya oo uu garanaynin waxa uu ku hadlayo. Shalay bal isu dhegaysta, shalay markuu uu qabanayo warka waxa uu ku hadlay iyo maanta waxa uu ku hadlayo waa laba farqiya u dhexeeya. Maalin walbana waa sidaas. Waa ogtiin hore wuxuu u banaystay oo uu miidiyaha caalamka oo dhan muslimka uu la ashaatay waxyaabaha uu xalaalay ragga dhexdiisa inay samaysan karaan. Haddii nin dhaqaas ku datay inaan ku daba daydo, in aan meesha uu joogo isgeeyo, inaan la mid noqdo, aadaan ugu xumahay oo aan ka hadlo arrimihiisa iyo sha'nigiisa iyo heerkaas. Laakiinse waxaa weeye wixii hadda ka dambeeya xasaanadda uu ku faanaayana kama celinayso, kama hor istaagayso dembiyada uu galayo, uu ka galayo shakhsiyaadka, uu ka galayo beelaha, uu ka galayo ummadda, kama hor istaagayso. Ee waxaa loo marayaa dariiqa saxda ee sharciga uu maraayo. Waxaana la raaci doonaa sharcigaasi siduu uu yahay.